Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha quruxda badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan faa'iidada iyo qaayaha iyo qiimaha ay leedahay sadaqada. Balse ka hor inta aan u guda gelin ama aan bilaabin toobigeenna iyo mowduuceenna maanta, haddii ay tahay booqashadii kuugu horreysay amaba ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqanayso ama aad arkayso janaalkayga, fadlan sabskraibka noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo ee arko muuqaaladeena. Haddii aad horay noola joogtay waad mahadsan tahay, siina sheergaree, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Laygta noo saar waa dhiirigelin, qaybta commentiga wixii su'aalo iyo talo iyo tusaale intaba inoogu reeba. Haddaba aan u gudagalno toobigeenna maanta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay Suuratu Taghaabun aayadda 16aad. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uuna amrayaa in aan u kaalmeyno oon gacan qabanno dadka fuqarada ee aan waxba haysanin iyo dadka masaakiinta ah intii awooddeenna ah ama karaankeenna ah, sababta oo ah Allah subxaanahu wa tacaala qofka wax uusan awoodin ama uusan karaankiisa ahayn kuma qabsado. Balse waxa laga hadlayaa waxay tahay qof walba walaalkiis inuu kaalmeeyo inta awooddiisa ah ama karaankiisa ah. Way badan yihiin faa'iidooyinka sadaqada, waxaana ka mid ah: sadaqada waxay dejisaa carada Ilaahay. Nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: Inna sadaqata sirri tudfi'u ghadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale sadaqada waxa ay tirtaa ama qofka loogu dhaafaa gafafka iyo dembiyada ka dhaco. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: Wasadaqatu tudfi'u alkhadii'ah kamaa tudfi'u almaa'u nnaara. Sadaqada waxay tirtaa dembiyada sida ay biyaha u damiyaan dabka oo kale ayay sadaqadane dembiyada u damisaayoy u tirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada sadaqada in ay ka mid tahay waxyaalaha looga gaashaanto naarta ama waxyaabaha la isaga xijaabo naarta. Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta kaga cabsada ama iskaga xijaaba oo wax sadaqaysta, xitaa jab timirba ha ahaatee. Meeshaas waxaad ka faa'iidaysaa ama aad ka fahmaysaa sadaqada in ay ka mid tahay waxyaalaha qofka muslimka ka xijaaba naarta. Laga yaaba dembi aad ku geli lahayd naar in uu Allah kuugu dembi dhaafo sadaqa aad sadaqaysatay awgeed. Marka yaan la dhayalsan oon la fududaysan sadaqada. Sadaqada waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda in lagu daaweeyo xanuunada jismiga. Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: Daawuu mardaakum bisadaqa. Ku daaweeya xanuunadiina sadaqada. Qofka haddii uu xanuunsan yahay in wax loo sadaqeeyo, laga yaabo in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo oo ugu dembi dhaafo. Sadaqada waxay dadka ka difaacdaa balaayada.
Faa'iidada sadaqada waxaa ka mid ah in musiibo ama balaayo kugu soo socotay sadaqo aad sadaqaysatay darteed uu Ilaahay kaaga xijaabo. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka sadaqada in qofka wax sadaqaysto ay u duceynayaan malaa'ig. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Maa min yowmin yusbixu alcibaada fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: Allaahumma acdi munfiqan khalafaa, wayaquulu alaakharu: Allaahumma acdi mumsikan talafaa." Ma jirto maalin uu waaga baryo ilaa waxaa soo dega laba malag. Midkood waxa uu dhahaa: Ilaahayow, kan wax bixiyo ama wax sadaqaysto beddel khayr qaba sii. Malaga kalena waxa uu dhahaa: Allahayow, midka aan wax bixinin eber ka dhig oo eber ka yeel. Marka qofka wax sadaqaysta waxaa u duceysa malaa'igta Ilaahay. Midka bakhaylka een wax sadaqaysanin oo xoolihiisa ku dheganna waxba uma tarayso, sababta oo ah malaa'ig ayaaba habaaraysa. Marka qofka haddii uusan awoodin lama kalifayo, balse qofka awooda ee hantida haysta ee xoolaha haysta waxa aa wanaagsan in uu sadaqaysto. Waa xaqiiq hadduu sadaqaysan in meel un kaga bixi doonaan aan ku habboonayn. Marka waxaa wanaagsan in meel aad isku hubtid ku sadaqaysatid. Maanta haddii aad wax baxsato waad hubtaa inay kaa horeyso aakhiro, balse laga yaaba lacagtii aad sadaqada kala bakhiishay in wax kale oo maalaayacni aad ku bixiso oo arrintaas darteed aakhiro lagu cadaabo ama dembiba aad ku gasho. Balse qofkii wax sadaqaystay marnaba kama shalayn doono, sababtoo ah meel la hubo ayay u jirtaa. Lama koobi karo faa'iidooyinka iyo fadliga sadaqada ay leedahay. Marka aan ku dadaalna, walaalaha qaaliga, insha Allah. Sadaqada aad ayay u faa'iido badan tahay, adduun iyo aakhiraba waa lagu arkaa faa'iidadeeda. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa'iidooyinka sadaqada in qofka wax sadaqaysta uu Ilaahay isla adduunyadii beddel khayr qaba ku siiyo. Laga yaabo maanta lacag aad u baahnayd in aad sadaqaysato. Lacagtaas aad sadaqaysatay ajarkeeda aakhirana wuu kuu jiraa. Isla adduunyadana waxaa laga yaabaa inaad ku aragto lacagtii lacag ka badan, weliba si degdeg ah inay kuu soo gasho. Bal meeqa faa'iida heshay? Aakhiradaadii waa u shaqaysatay, adduunyadaadiina waad heshay lacagtaadii oo si kale unbay kuu soo gashay. Marka walaalaha qaaliga, waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta badan. Fadlan share gareeya fiidiyowgan, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.